Baaraka Allahu fiikum sheekhuna Faadil. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro sida wanaagsan aad talooyinka walaalaha usoo gudbisa maalin walba, waqtigaaga qaaliga. Ilaahay ha kuu barakeeyo, sheekhuna Faadil. Walaalayaal, haddana su-aalaha qeybaha dambe waxaa inoo daadihin doonaa walaalkay Abu Fawzan. Abu Fawzan, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekh saaxib, insha Allah, fadal.
Ma sha Allah, saaxiibkay samigayga Abu Dacwa, baaraka Allahu fiik, Ilah subxana wataala ku barakay. Sidoo kale sheekhayna aad baan u salaamaya, Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa. Walaalaha gadaal ka soo galay, waa programkeeni qiimaha badnaa aan kula taliye Talo Uma Qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com. Sheekheena Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barya inuu ka xifdiyo dhammaan min shari alashraar, inuu Ilahay subxana wa tacaala khayr badan siiyo. Sheekhuna alfaadil, waa yahay, waxa aan kusoo koobaynaa maadaama aad tiri hal su-aal lagu soo gabagabeeyo, su-aashan oo weliba lamaan waa laba su-aalood oo aan isa saaray oo isku mid ah, xagga dhaqaalaha ayuu dhibaatadu ka taagan tahay. Saa'ilkani waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh, waan ku salaamayaa adiga iyo intii muslinaba. Sheekh, waxaan ahay," buu yidhi, waxaan ahay bay tiri inan Soomaaliyeed, dhibina ay haysato. Dhibta ay haysataa, sheekh, waxa ay tahay bay tidhi, waxaa ka mid ah dadka qurba joogta ah oo qurbaha jooga, waxaana ku dhaqanahay bay tiri qaaradda Yurub. Sheekh, waxaan biilaa bay tiri aabbahay, maasha Allah. Ani ma shaqeeya bay tiri, balse waxaa biila bay tiri odagayga. Wax income oo aniga gaar ahaan iisoo galaa ma jiro, laakiin odaygu wuxuu siiyaa bay tiri $200 aabbo, walaalkayna 100 buu siiyaa bay tiri. Wixii kale Allah subxaana watacaala uu na siiyana waanu ugu darnaa bay tiri. Laakiin sheekh, waxay tiri aabba hod keligiibuu ku nool yahay oo cidna lama noola, laakiin aabba arrintaa wuu ka biyo diiday bay tiri, oo mar walba waa uuna habaarayaa bay tiri. Arrintaasi dhib badan bay igu haysaa bay tiri. Sheekho, maxaad igula talin lahayd? Tan kalaan ku darayaa sheekho, iyaduna biil ka hadlayso, waxay tiri: "Sheekh," bay tiri, "waa gabadhoo waan shaqayn jiray guurkayga ka hor, reerkaygana waxa aan u diri jiray bay tiri lacag badan oo kumanaan ah. Hadda waxaan ahay bay tiri hooyo, sanadna xaamilo ayaan ahay, sanadna waan jaqsiiyaa. Ninkuna shaqada uu ahayaa nagumaba filna bay tiri annaga, laakiin waxaan u dirnaa waalidkii bay tiri wixii marba aanu awoodno. Aabbo iyo hooyo waxay dhahaan had iyo jeer inantayadu way noo shaqayn jirtay intuuna ninkaasi guursan, marka iyaguna wayna habaaraan bay tiri. Marka waxay tidhi marka qaarkood waxaan is idhahdaa ninkan ma iska furtaa oo maaragtay dee reerkiinuun ma u shaqaysa, mar haddiina labadii waalid aynan happy ku ahayn reerkaaga. Sheekh, maxaad ugula tali lahayd bay leedahay. Fali tafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay waslm, bacd. Horta run baa sheegtay oo waa laba su'aalood oo mataano ah ama isdul saaran. Hal jawaab un baan ka bixin doonaa, wayna ku fillaan doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Saddex qaybood bayna ka koobnaan doontaa jawaabtu. Qayb waxay ku socotaa waalidiinta, qaybna waxay ku socotaa gabdhaha la qabo, qaybna waxay ku socotaa ragga wax qaba. Intaasaan ooga bixi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hormarinayaa horta waalidka. Waxaan doonayaa waalidka inaan dhaho, hadda tusaale la bixiyo, waxaa la yidhi aabbe keligii ah inuu Soomaaliya jiraan u fahmay ayaa waxaa loo diraa $300. 200 ninkaygaa dira bay gabadhu tidhi, 100-na walaalkay baa dira. Waxaan ka warqabnaa aabba Soomaaliya jooga oo keligii ahoo $300 loo diray, wax tabar ah wax kaloo laga hagranayana aan jirin. Waxay ahayd inuu Alle ku shukriyo, Alle ku xamdiyo tabaaraka wa tacaala. Wixii intaa ka dhimanna si dalab wanaagsan iyo duco ay ku jirto oo xurmo iyo xushmad lagu xushmaynayo aabbannimo iyo waalidnimo inay ugu soo dhammaystiranto. Laakiin in reerihii la burburiyo oo sida hadda gabadhii u dambaysay su-aashii qaybta, mar baan marar qaarkood waxaan damcaa inaanba ninka iska furo oo aan waalidka u shaqeeyo ilaa ay gabdhuhu halkaa ay gaadhaan. Waxaan dhihi lahaa marka waalidiintu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha oga baqeen Carruurtooda khaasatan gabdhaha Ilaahay ha oga baqeen. Gabdhuhu waxay u baahan yihiin reero, gabdhuhu waxay u baahan yihiin mas'uul baa laga noqonayaa, oo niman ayaa mas'uul ka noqonaya, rijaal baa mas'uul ka noqonaya. Hooyo carruur dhaldhasha oo mas'uul laga yahay bay noqonaysaaye ha lagu qadariyo. Xuquuq fara badan baa gabadha fuulaysa. Itaacatu zawj, zawjka oo la ateeco noloshana lala qaybsadaay waa wax gabadha guurkeeda ka bilowda wey. Marka waalidiintu gabdhaha dhalay ama wiilasha dhalay horta Ilaahay ha oga baqeen tabaaraka wa tacaala, oo yaan reeraha la duminin, oo gabadhaadi oo maanta la furay oo intaasoo carruur ah kuwa maxaa layaha ku haysata, haddee dhaqaalahay kuu keenaysaaye dhaqaalo khatara buu noqonayaa. Duco wax lagu keeni waayeyna horta habaar maba lagu keenayo. Taasi waxaan leeyahay waa waalidiinta dhalay gabdhaha, waan ku soo celinayaa, Allah oga baqeen tabaaraka wa tacaala, reeraha yayna ka duminin. Adigoo si wanaagsan gabadhaada u ducayn karoo waxay rabtay ku siinaysaa, inaad intaad dhahdo waan ku habaaraya reerkiina uu kaga dumo waa nasiib darro weeye. Qodobka kale waxaan leeyahay gabdhaha dhalay, gabdhaha maxaa la yidhaahdaa ragga qaba ayaan ku hormare. Horta waad mahadsan tihiin. Gabadhan duruufta Soomaalida waa inaad si wanaagsan u qadarisaan ood u fiirisaanoo waad og tihiinoo inta badan gabdhahan waa sufaro la soo dirsaday oo dawlado ayay matalaan oy sufaro u yihiin in badan oo ka mid ah. Marka inta awood ah aabbaha, gabadha aabbaheed waa aabbaha, inta aad iska moosi karto, inta aad wax u qaban kartood u diri karto ood siin kartood u dadaali karto, si uusan gabadhiisana u tabin, ilmahana gawska oogu qabanin, niyadana oogu qabanin, si aad oga ducaysataanba idinkuna waxaa laydinka rabaa ragow inaad dadaashaan ood u dadaashaan gabadha aabbaheed ama gabadha hooyadeed biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inta awooda. Qodobka ugu dambeeya biidnillaahi tabaaraka wa tacaala waa gabadhaha hadda labada ah oo isku su'aashoodu isku nooc tahay. Gabadh waxay leedaho midda weliba iigu daran oo iigu xanuunaha, waxaan dhihi lahaa idinkuna sabra biidnillaahi tabaaraka wa tacaala, saad aabbayaalkiina uga ducaysan lahaydeen, nimankiinana u haysan lahaydeen. Alaxdab yacrif kayfa yanaam, nin tuur latabu u seexda asagaa yaqaane. Haddaydan waalidkiin waxba ka hagranayninna insha allahu habaarkoodu idinkuma dhacayo. Haddaad wax ka hagranaysaanna waa baab gooni ah, ha ka hagranina biidnillahi tabaaraka wa tacaala, laakiin reerkiinnana ha duminina, nimankiinnana haysta oo baariyiin u noqda, waalidiintiinnana haysta oo baariyiin u noqda. Waxay tabari tahay ood ku tari kartaanoo wax idinka dambeeya jirinna insha allahu tacaala ha ka hagranina. Intaas ayaan dhihi lahaa kuna soo gebagabayn lahaa. Wajazaakum allahu khayran.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Sheekhuna alfaadil, gebagabadii iyo gunaanadkii waxaan odhan lahaa insha allahu tacaala walaal ka mid ah walaalaha weliba gabdhaha abwaaniinta ah, had iyo jeer diinta u buraanbura, maxaan ku idhaahdayey, wakti badanna geliya qolkan forana mataqaanaa member weyn ka ah, ayaa guursatay. Marka wiilka ay guursatay, run ahaantii talooyinkii badnaa eed bixin jirtay qayb ka mida weeyaan. Qaahira ayuu arooskeedu ka dhacay. Waxay noo soo wadaa nin sheekh ah, maasha Allah. Ilahay waxaan ka baryanaa insha allahu taala dadkeena qurbaha jooga ina wayna anfaco. Marka waxaan doonayaa insha allahu tacaala walaashaasi in aad mataqaanaa si gaara ugu ducaysid. Xaajigeeduna waa Mahad Cali Macalin oo mataqaanaa kasoo gelaya isaguna Madiinatu Nasar Qaahira. Marka si gaara ugu ducee iyo ducadii caamka ahayd insha Allah. Baaraka allahu fiik sheekh Abu Dalxa.
Baaraka allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa qoyska muslimka ah ee cusub ee ku soo biiray muslimiinta. Ilahay waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala awalan Inuu ayaga dad barakaysan Allah tabaaraka wa tacaala uu ka dhigo, wax barakaysan iyo cid barakaysanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sabab ooga dhigo inay adduunyadan ay dib ugu noolaadaan oo ay tacmiir iyo camirid ay ku camiraan adduunka taaco iyo cibaado biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan oga baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo qoys wanaagsan oo lagu daydo, lagaga daydo xagga dacwada fidinteeda, lagaga daydo xagga ismaqalka iyo is-ixtiraamka, lagaga daydo xagga cibaadada iyo taacada, lagaga daydo xagga shaqada iyo camalka, lagaga daydo xagga ballan ilaalinta iyo wafaaga. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ka dhigo qoys ay in badan oo dadka muslimiinta ah Ilaahay uu ku anfaco hadalkooda iyo caqligooda iyo xoolahooda iyo cilmigoodaba iyo awlaaddoodaba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo kuwa muslimiinta wax ku soo tara oo ku cusub biidni illaahi tabaaraka jala wacalaa. Waxaan dhihi lahaa uun haddee guurku roog cagaaran oo laysu goglo ma aha, ubax yani ma taqaannaa guduudan oo laysku soo dhoweeya ma aha. Ee guurku waa mas'uuliyad, guurku waa janno ama naar, guurku waa imtixaan oo waa ikhtibaar, ama waa lagu baasaa ama waa lagu dhacaa. Guurka xaqiiqadiisuna wuxuu imaadaa markii la guri galo oo gaajo timaado oo imtixaan yimaado oo rafaad yimaado, ama markii barwaaqo iyo xoolo la helo oo qooq yimaado. Intaba guurka macaanidiisa waa la dhadhamiyaa. Jacaylka Allah iyo jacaylka rasuulka sal ly slam iyo cidda ku dayanaysa fi saraa'i waadaraa iyo cidda hawadeeda iska raacaysa, xaqiiqada markay timaado ayaa la kala gartaa. Wixii laysu soo sheegay shukaansiga waxaa xaqiiqadiisa la ogaadaa markii guri la galo ayaa xaqiiqadiisa la ogaadaa. Nin walba wuxuu lahaa anaa ugu fiican rag, anaa gabadh ugu fiican, gaariyad yaa badan baan ahay, waan ku casaynoo waan ku madoobaynoo waan ku kalaraynoo bundi baan kaa dhigi. Waxaa weeye xaqiiqadaasi waa afka marka laga hadle eh, laakiin markii guri la tago oo guri laysla galo ayay xaqiiqada dhabta ay timaadaa. Deeqsinimada ninka, raganimada ninka, sabarka ninka, mas'uuliyadda ninka, dulqaadka ninka, naxariista ninka waxaa la ogaadaa markii guri la galo. Gaarinimada gabadha, qadarinta gabadhu ninkeeda ay qadarinayso, soo dhoweynta iyo nafaqaynta asaga ay nafaqaynayso, kor u qaadidda, ilaalinta ay sharaftiisa ilaalinayso, markii guri layskugu soo galo ayaa la ogaadaaye. Kelimadaydu waxaa weeye noqda reer ku dayda rasuululhudaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waad guulaysanaysaan adduun iyo aakhiraba, qudwaad u noqonaysaan ummadda. Kelimadan baa igu soo dhacday, Rabbi i waafajiyey, intaa ayaan kaga tegayaa. Wajazaakum allahu khayra.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Walaalayaal, idinkuna insha Allahu tacaala sidaa sheekhu uu inoogu duceeyey, idinkana waxaan idinka codsanaya insha Allah biidni illahi kariim inaad u ducaysaan in Allah subxana wa tacala sheekheena inoo barakeeyo. As'al Allah subxaanahu wa tacala an yubaarika laka alcilma walcumra walawlaad. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظك من شر الأشرار ومن كيد الفجار ومن عين الحساد. إلهي سبحانه وتعالى خير بدن هاكو سيئ شيخيغا وهاكو بركيو إن شاء الله بإذن الله كريم.